Munaasabad ay ku qalinjebinayeen ardaya baratay farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan ayaa waxaa ku qalinjebiyey dufcadii labaad oo kasoo baxay macadka Sayid Cumar oo gaaraya 100 arday. Macadka Sayid Cumar ayaa lagu bartaa farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubnaha ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, waalidiin, maamulka macadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sayid Cumar Xirsi oo ah maamulaha macadka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey taariikhda iskuulka.
Hirgeliyey macadkan Sayid Cumar. Macadkan Sayid Cumar taariikhdiisa haddaan wax yar oo kooban ka hadlo, macadkan wuxuu ku bilowday dhalinyaro toddoba aha oo iskaashatay oo u badan gabdho, in ay waxaa weeyaan ay sameeyeen wax la yidhaahdo aas-aas. Aasaaskaasoo u ahaa saldhig u ahaa in wax la baro laba qaybood oo ahaa qayb ahaa farsamada gacanta iyo qayb caruurta yararta agoonta dadka in macnaha wax la baro. Macadkan dufcaddii labaad wey wax hadda ka qalin jabinayo. Wax hadda taakula ahaa ama taageero ahaa oo meel ka haystana ma jirto, marka laga soo tago wasaaradda waxbarashada oo shahaadada aqoonsigana siisay iyo hay-adda ADRA oo iyadana saddex macalin naga taageertay oo dadka in la baro afar Soomaaliga nagu caawisay, oo iyadana mashruuceeda hadda uu naga istaagay. Intaas kadib macadkan muddo 2 sano hadda wuu shaqaynayaa, saa iswado. Keligay waxba ma qabteen oo fari keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh, maxaan ku dhahdaa, ila hirgeliyey macadkan oo ka dambeeyey inuu halkan soo gaaro. Xaqiiqatan waxay tiraahdaa Soomaalidu, "Baabuur shidaal la-aan ma shaqeeyo." Waxaa shidaal u ahaa macadkan macallimiintii ila hirgeliyey. Hadda dee halkan magacyadooda ka xusay ay ka mid tahay Macallin Canab, ay ka mid tahay Macallin Xaliimo, ay ka mid tahay Macallin Xaybo Cabdullaahi, uu ka mid yahay Macallin Cali, uu ka mid yahay Macallin Sakariye, ay ka mid tahay Macallin Maqdis iyo macallimiin badan oo halkan aan ku xusi karin. Hadda qaybaha nagala joogo intaas ay ka mid yihiin. Macadkan haddii aan idinkaga warramo waxyaalaha hadda uu hiigsanayo, dufcadahan oo keliya ah mid ku eg ma ahan, dufcado badanna inaan soo saarno oo aan qalinjabintooda aan hirgelino waan rajaynaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kaste oo ku shuqul leh inay wax bartaan dad Soomaaliyeed, hadday yihiin gabdho, hadday yihiin dhalinyaro, in garab naloo noqdo, nala garab istaago. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xaqiiqatan nabadan iyo, maxaan ku rahdaa, isdhexgalkan iyo farxaddan la-aantiisa aysan ahaan lahayn. Waxaan halkan codsiga uga dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka oo labadoodaba ah labada wasaaradood oo ay quseyso in ay dadkan waxbartaan inay caawiyaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda macadkan wuxuu ku jiraa guri kira ah. Kiradaas ayada ah lacag macallimiinta contribution ay iska qaadeen baa mataqaana ayaa lagu bixiyaa. Hay-ad ilaa hadda na garab qabatay oo na garab istaagtay ma jirto ama na caawisay. Wasiir Cadar muddo badan oo waxaa jirtay aan ugu tagnay wasaaraddu ay aan ka codsanay inay na garab istaagto, iyadana weli wasaaraddaas wax caawina kama aan helin, inkastoo ay nagala joogto Ifraax. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, marka laga soo tago saddex macallin oo ABE oo qaybta ciyaalka yarka wax la baro, ayaga laftirkooda caawinaad kama aanan helin. Hay-adaha nala joogo oo ay ka mid tahay Sola, oo ay ka mid tahay Saduuro, oo ay ka mid yihiin LWF iyo hay'ado badan, ayaga laftirkooda waan codsanaynaa in macadkan ay kaalin weyn ka qaataan oo ay na garab istaagaan. Aan ka casuumo, inkastoo uusan nala joogin, Maxamed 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 MM3 oo isagana ka socday wasaaradda haweenka.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa gabagabadii munaasabada hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey.
Waxaan haddana si gaar ugu faraxsanahay dadka maanta qalin jebinahayo ee dufcaddii labaad ee iskuulka ka soo baxday ee galabta shahaadooyinka qaadanayana inay wada yihiin dhammaan gabdho Soomaaliyeed. Waayo, wax badan waxaad dhihi jirteen gabdhuhu waxbarashada way ka hareen, raggii baa naga reebay, digsiga unbaad nagu ekeydeen. Hadda waxay ila tahay inaad naga badan tihiinba oo aadan ciil qabin. Maamulka iskuulka Sayid Cumar, khayr Allah siiyo. Waxaan ogahay iskuulkaa marka la bilaabayay siduu ku bilaabmay, sidii lagu aas-aasay, caqabadihii uu la kulmay, Meeluhuu soo maray runtii waxay ahayd qodxyo badan bay ahayd, laakiin alxamdulilah, waxaan loo dhiboon lama helo. Tilaabo kastoo la qaado horumar baa lagu gaaraa. Horumarka isaga ahaa wuxuu dhalay maanta in dufcaddii labaad ee iskuulka ay maanta qalin jibinayaan oo shahaado qaadanayaan.
Waxaan leeyahay oon runtii aada ugu faraxsanahay intaanoo hablo ah oo wax baratay oo takhasusaad kala duwan baratay, mid baratay cilaansaar, mid baratay harqaan, mid baratay make up sida loo saaro, waxyaabo kala duwan oo aada runtii bulshada dhiirigelin u ah, wax soo saarna u ah, qaybna ka qaadanayo kobcinta dhaqaalaha. Laakiin maxaa yeelay markii gabar walba wixii ay baratay ay takhasuskeeda ay ku shaqo tagto, waxaa soo koraya income ama dhaqaale ama waxbaa kasoo galaya qoyskii. Qoyskii wixii soo galana suuquu kusii firiraya oo sii gelayaa, wixii suuqa sii galana dee dhaqaalihii deegaankaas iyo dalka iyo degmada iyo dowladdu qayb kasii noqonaya. Waxaan marka runtii ku faraxsanahay oon aada ugu dhiirigelinayaa dhammaan walaalaha ardayda ah, hablaba ha u bateen in kaloo wax ragga hadda muuqanin, oo hablaha weliba rag hablo yaryar oo dhallin yar u badan, macallimiintuna ay gabdho yaryar yihiin runtii isku wadada ah, in aad sii wadaan oo aad sii kororsataan aqoontiina.